Hortaanu socdaas, hortaanu socdaa, anagna waa daba socnaa. Axmedkii shaqada galan dhahay, waa gal rabnaa dhahay, ayuu igu dhahay. Marka ninkii marka naga shaki, nimankan laamigii weynay dhexdaana soo daba socnaa, mana soo gaaraayeen, mana naga xirooyin, see waay ama loo isdhahay. Ninkiyaa naga shakiyey. Marka mar dadkii asi la socday dhan waa ka heraa, gadaaluu soo heraa, waana soo fiirinaa, haddana waa baxa, dadkii wuu gaaraa. Adiga saasaa u yeelaya. Markii dambe ninkii Axmedkii aa isoo wacay anakoo shakiysan, maxaa sameynaya anakoo dhehayno. Axmedkii isoo wacay, wuxuu dhahay, "War shaqada waa dacday, maxaa dhacay?" Buu dhahay. War ninka waa naga shakisan yahay dhahay, qof oo caadiya soo jeedo soo fiirinaya noo soo dirtay. War ninka muku soo jeeday, ninka hal mar taga, waxaa waaye waxaan hal daqiiqa gudaheedu waaye, hal mar u taga, xabadda ku wada bilaabo, hawsha waa dhammaanaysa, Ilaahay idin fududeynaa buu dhahay. Marka ayaan dhahnay, adii saa u daba soconay, ninkii laba qofaa dhexdeena ku jirtay, labadii qofaa dhaafnay. Labadii qof markaa dhaafnay, ninkii iyo labadii askariyaa dhexdeena ku jiraan. Marka Axmedkii marka waxaan dhahay, askarigaas kale inaad waxba aan la gaarsiininaa la idinka rabaa. Axmedku waxaan dhahaa, askarigaas inaad shaqo gashiin, askarigaas kalena aan la garaafayninaa laidinka rabaa. Haddaa garaafaysiinna waa laidin garaafeynaa, macnaha askarigaas inaad badbaadisiin, askarigaasna aa macnaha meesha lagu cunaa la rabaa. Ku tashta qofkaas kale haddaa wax gaarsiisin inaan idin gaarsiinayo, macnaha qalbiga gashta, ha iloobin ayaan dhahnay. Marka ninkiina waa naga shakiisanay, ani iyo wiilkiya. Marka waxaa ka tashanay inaan ninkaasna aan galno, kaalna aan dhaafno, waaba noo soo sheegay. Marka ninkaan naga shakisan qaabkee u galnaa dhahnay, is dhahnay. Marka anigiyaa waxaan dhahay, ninkaas xabadda hal maraa ku wada bilaabeynaa, markaa ka bilaabno ana horaa maraa, macnaha ninkaan ile nin foojin waay, xabadda waa gebi karaa, waa carari karaa. Haddana hadduu gebto, hadduu cararo, si macnaha aan u fakarin ninkan, xabadda haddaa ku ridnaba dhinacana maraa, horeya ka maraa, macnaha ani hadduu xabaddii aska gebto, soo ordo, saa u toogto. Adna waxaa sameynaysaa ninkan hadduu macnaha xabaddii ka gebto oo damco inaa nagu soo dhego, nagu soo boodo ama dhinacaan kale u ordo uu damco, macnaha adaa iska leh shaqadii, adaa galaysa. Haye, sidii yaa ka tashanay. Marka ninkii markaa u tagnay.
Marka adii soo dhawaaday, marka waxaana hayey ay dhahayno tallaabo hayey soo baxsan, marka soo baxsan.
Marka ninkii markaa u tagnay, xabadiyaa ku wada ridnay. Anina waa midaa ku riday, ninkaan midaa ku riday. Marka ninkii waa fadhiistay, adi xabadaa ku dhacday, laakiin aniga waxaan u malaynay inuu xabadii ka gabaday. Ana marka xabad kale ma ridinay, ninka waa agmaray. Marka aa agmaray, anoo hal tilaabo ama hor ka maray, marka wiilkii gadaal asaga shaqadiis buu qabsanaya, meeshiis maku soo dhaqaaqay. Ase xabadii waa riday, waa taagan yahay, anna shaqadii yaa qabsanaya. Marka idan ballantii yaa fulinaya, hor soo maraya. Hormaritaankii aan maraya, wiilkii marka xabad kale uu soo tuuray. Wiilkii iyo ninkii labaduba hortoodaa jira. Ani marka wiilkii xabad soo ridaya, anoo weli aan soo jeesanin, hal tilaabo amaan hormaray, aa wiil xabad igu soo riday, aa igu dhacday.
Se dhacaaye ninkii bad ka dhacday, dhulka isun gaarin ama la hormarin oo farxaan. Marka hormar habada soo riday, an hadda habada riday, asaa ku dhacday gacanta.
Xabaddii marka igu dhacday, ana weli ma dareemin. Marka soo jeesaa is dhahay, marka xabadda ma dareemin, gacantiina waa jaban tahay. Markaas saas soo jeestib, ninkii oo sii dhacaya aa arkay, marka dhulka sii dhacaya. Marka waxaa i gashay kaalay dhamaystir saastii aan dhahay, gacantii aa iisoo qaatami weyse. Marka gacantii ma soo qaatami weyse, saanaa dhahay, saan laba jeeraa buugtiyey. Markii dambe waxaa arkay gacantii oo dhiig ka da'aya arkay, marka oo dhiiggeeda qabanaya. Marka saasba haddaa arkay, gacantii inta qabtay, luuq lee galay. Marka ani luuq markaa galay, wiilkii isna xabad kale ma soo ridinne, waa soo dhaafay meeshii aan xabadda igu dhufanay. Marka soo istaagay, aa laba baaloota kala riday oo dadkiina soo fiirinaya kala cararayaan, dadna meesha ma joogin. Hal dabakaayo yariisa meesha ku taalay, dadkaasna daba soo daba socday, laakiin marka xabad bilaawtay waa carareenaan dhahay. Marka ninkan laba baaloota ku riday, maa askarigii maa ku waabsanaya, burinaya ma ogi. Marka adiga askarigii kalena sidii ka orday. Marka ani luuqaa galay, ninkan waa igu soo dabamaray. Marka waa ii imaaday, anoo socdo igu daba imaaday. See waxa u dhahanaan dhahay, adaa ijibiisiyaan dhahay. Marka waxaa iga qaaday biskooladii, iga qaaday isbeerkii jeebka ku jiraa soo bixiyey, waa iga qaaday, gacantii u qabtay. Adii laba luuq amalaa i dhaafiyey, luuq saddexaad amal aa i fadhiisiyey, meel aa i fadhiisiyey.
Xaaladdu Marka ay baxsad gaartay lana soo fuliyey dilka Xasan Cabduqaadir Ibraahim, Farxaanna uu dhaawac leeyahay xabaddii uu ku dhuftay Ibraahim, ayay sheekadu ku soo dhaceen Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim oo darawal ka ahaa mootobajaajta, Maxamed Sidiiq Xasan oo dhinac ka saarnaa mootada, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Xuseen oo ah milkiilaha mootobajaajta CID dana u doontay.
Waa baxnay, luuqaa galnay, naago meesha ka arnay, waa garab dhaafnay, waa socnay, luuqa hor sii galnay, meesha fadhiisay asii. Marka dhiig waxaa u galay, shaarkii soo qaaday, gacanta ugu xiray, shaarkii iska siib, gacanta ugu xiray.
Marka ani waxaan dhahay, niyow, ani macnaha marka wax ma u jeedo, ma socon karo, mooto ii raadi. Haye, igu dhahay, meeshaan fadhiiso dhahay, meel i fadhiisiyey, waa iga tagay.
Si meel fadhiistay, anina bastooradii waa iska dhigay meesha agtiisa dhigay, mooto soo raadin, mooto ii raadin, mootaa soo raadin, mooto laba mooto ay dhaafeen, ti saddexaad ay istaagtay. Waa heshiinay, $3 ka heshiin, walaalkay xanuunsan iyo qaada dhahayno, walaalkan waa xanuunsaaye, $3 ka heshiinay oo soo baxnay. Ninkii u imaanay, inta istaagaa dhahay, meeshii gadaal una meesha maanaa hor ama la istaajiyey.
Mootuu ii keenay. Marka mootada markaa ii keenay, garabkuu isoo qabtay, mootadii aa fuulay ani, alaabtii iskooladiina asaa wada, labadii hababa asaa wada.
Meel maanaa qoshka ama lasaan oo si fadhiyay hoostiisa dhigay, tiidin meeshaa dhigay, tiidiisna asina meeshaa dhigay. Ana markii mootada soo qabanaya meesha dhigay tiiday, asina waa kor saaray oo baxa mootada koraa dhahay, mootada koraa dhahay. Mootada markii la koray, mootadii hor waxyar hor u socaa dhahay, hor u socday, anaa soo qaaday. Marka labada anaa soo qaaday, inta soo gashtay, inta geli tan inta geli saan u qabsaday, mootada soo raacay, mootada koray. Meesha waa meel askar joogtaan marsanin dhahen, diyaar waay dhahen. Ninka maxaa ku dhacay dhahen, ninka waxaa jiingad iyo waxaasa dhugtay dhahen, saas miyaa, bis waa baxnay marka.
Ani mootadii aa la isoo fadhiis, aa la isaaray bis, mootadii sidii kusoo fuulnay, $3 kasoo heshiinay ay dhaheen, waa soo baxnay. Marka laamigaa kasoo dhacnay, waxaa soo aadnay meeshii ninka laga dilay aa soo aadnay. Marka saa u soo soconay, meeshii oo waxaa imaanay askarna joogto, dadna joogaan.
Meesha ninka lagu dilaa agteeda saanu marnay, waa aragnay ninka meesha waxay jooga aragnay, waa marnay.
Marka meesha wax ka dilayna iyo waddo is saaran oo tii hadday aan ka baxayni aa mari doonaa. Markaa ay soo qaadin koo, waxaa mari doonaa meeshii qofka soo dilnay aa soo baxnay. Meeshii markaa saas u tagnay, adiga hogga amal tahay, inta waddo ka leexanaysaa kale, ayadoo askarna meeshii joogto, dadna joogaan aa ka leexanay. Xaafadiyaa sidii ku marnay. Marka xaafadii markaas oonay, adiga waddadii waxaa ka dhacnay iga dabageey kasoo baxaysay, tabeelaha kasoo dhacaysa, xagga ugu dhacnay. Dhinacaan waxaa aadnay tabeelaha, aadnay tabeelaha isgooska anigoo gaarin ah. Marka gaari ciidanka booliiska ay leeyihiin oo ambalaasta ah marka.
Waana dhaaftay, ina dhaaftay malaynaya, hortana istaagtay. Marka horta istaagaysayba nin askariga madaxiisa soo maarta arkay. Markii saan u istaagayna, mootada istaagay, isagana hor istaagay, iyoba waa lagu soo dhex baxay, dhinacna isweera lasoo qabtay. Meesha waxay bastoor dhar kor qaad, shaati kor qaaday, bastooradii waa naga qaaday, isbeerkii naga qaaday, waana xirxiray, sidaan naga soo waday.
Anigoo meel luuq a galeen hortaan lagu soo jaray, sidii aan naga qabtay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday qaadista kiiskan ayaa laga aqbalay 16-kii bishii Mey ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filinsiiyey dhinacyada dacwadda, doodoodan dhegaystay, ayaa ugu dambeyn maanta eedeysanayaasha ku kala xukuntay: Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum Xasan Cabdiqaadir Ibraahim. 2, Ibraahim Maxamed Cabdi 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Xasan Nuur Cali ayaa gebi ahaanba laga saaray ciidamada, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Sidiiq Xasan iyo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim ayaa lagu wada xukumay min 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Maxamed Yuusuf Xuseen ay maxkamaddu amartay in xorriyaddiisa dib loo siiyo, mootobajaajkiisana loo celiyo, siduu warbaahinta u sheegay gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.